Kadib markii wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in ardayda ka timaada deegaamada Puntland aysan heli doonin shahaadada fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya haddii aysan gelin imtixaanka ay qaado wasaaraddiisu, ayaa qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Garowe waxa ay ka falceliyeen go'aankaasi. Shacabka warbaahinta la hadlay waxay madaxda uga digeen in la siyaasadeeyo mustaqbalka dhalinta Soomaaliyeed, iyagoona ugu baaqay in dhinacyadu ay isu yimaadaan islamarkaana ay go'aan kama dambaysi ka gaarhaan shahaadada ardayda reer Puntland.
Waxaan qabaa waxa weeye mowqif mid ah iyo maan midaysan baa midnimo lagu gaaraa. Waxaan qabaa ardayda Puntland wax ka barata, 12-ka sanana wax baranaysay, haddii shahaadadii loo diido inay tahay mustaqbal xumo, ardaydaasna mustaqbalkooda halka ay ku baaba'ayso. Waxaan qabaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba inay isku tagaan, ay wada shaqayn aada u dhex marto si mustaqbalka dhallinyaradana ay u hagaagto.
Aad waxaan uga xunnahay hadal ka soo yeeray Goodax Barre ee ahayd shahaadada in ay Puntland in la siiyo aysan habboonayn, taasoon u aragno arrin khaldan, maadaama ay Puntland tahay hooyadii Soomaaliya. Goodax Barrena shalay uu ahaa ninkii isagu dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Puntland ay dhashay. Marka hadalka hadal ay Puntland ka istahisho oo ka mutaysata ma aha.
Waxaan ahay dhallinyarada ku nool magaalada Garowe. Waxaan dhegaystay hadal uu ka jeediyey BBC-da wasiir Goodax Barre. Runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah hadalkaas, kaasoo ahaa inaan ummadda reer Puntland ee waxbaratay aysan haba yaraatee wax aqoonsi shahaada aysan ka helayn dowladda federaalka ah. Runtii waxa weeyaanay shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Aad baan uga xunnahay, maadaama anagu dadkii dhallinyarada ahaa ee waddanka wax u baranayey in waxa weeyaan sidaa noola hadlo. Wasiirkuna dhowr jeer arrimaha Puntland oo saas kale uga hadlay, waanu cambaaraynayna. Waxaan leenahay, wasiir, annagu Soomaali baan nahay, xaq baa u leenahay, shahaadadana waanu qaadanaynaa.
Dowladda federaalkana waa dowladdeeni. Wasaaradda waxbarashada iyo innaga inaan isku xidhannahay baa la rabay. In manhajkaan aan wax ku dhiganayno meeluu ka yimid cilla midna lama yaqaan. In wax laga bedelo manhajyada dhacay baa laynoo dhigayaa, in wax laga bedelo, la kontaroolo iskuullada. Nin walba biil buu furta, masaariif buu furta. Iskuulka waxtarka leh oo ardaydiisu soo baxayso iyo midka aysan soo baxayn ardaydiisu ay hoosayso in la kala ogaado. Innagu marka innaga khaladka iskale, isku xidhnaan baa loo baahan yahay. Isku xidhnaantii baynu diidnay. Waxbarashada dowladdii, wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya baynu diidnay. Innagaa gaar isku xidhnay.
Wasiirka waxay la tahay waa laga sarreeyaa oo xukuumaddu ka tirsan yahay. Haddii ay xukuumaddu ku raacsan tahayna, waa inay sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waa inay iyaguna ama ayidaan ama ay hadal ay ka hadlaan oo dhahaan arrintaa anagu waa wasiirka gaar u tahay. Ardada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa isku mid, manhaj ma kala lahaa, maxaan ku dhahaa, waana isku mid. Waxaana aad uga xumahay marka hadalka ka soo yeelay wasiirka waxbarashada inuu hadalkaa dib uga noqdo oo la tashado xukuumadda oo ay si fiican uga maradhaliya uga hadlaan arrinta waxbarashada, aysanan kala qoqobin ardayda.
Cabdirashiid Bashiir, Horn Cable, Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.